Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Saab. Qodobada warka u doorka roonle: 33 qof ayaa gaajiya haraad ugu geeriyooday deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen maamulka gobolkaasi. Ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Boorame ayaa maanta mudaharaad salmiya ka hor sameeyey xarunta golaha deegaanka ee gobolkaasi ee magaalada Boorama, iyagoo ka cabanaya sixir bararka baahsan ee ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa NISA, sidoo kalena waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mida wasaaradaha dalka. Madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa booqasho ku tegey magaalada Jabuuti, waxaana uu kulan la qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa booqasho ku tegey magaalada Dooxa dalka Qatar. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay xoojinayso tababaro la siinayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna warkii oo faahfaahsan.